Dhanka wararka iyo wararka ugu waaweyn ee dalkan Soomaaliya, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni iyo Axmedoobe oo si cad u diiday inay tagaan Villa Soomaaliya si ay halkaas ugu qabsadaan shirka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan. Xerada Xalane oo ay kusii qulquleen xubnaha mucaaradka Soomaaliya xilli halkaas uu ka furmayo shir toosa oo u dhexeeya ee xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda oo mar kale cakiran, Madaxweyne Xasan oo ila meereysa bilaabay, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada oo faan bilaabay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Deni iyo sidoo kale Madoobe ayaa mar kale diiday, go-aan adagna ka qaatay in ay tagaan xerada Villa Soomaaliya si halkaas lagu qabto shirka madaxweynaha iyo mucaaradka. Deni iyo Madoobe ayaa sheegay in iyadoo laga xirtay dhammaan waddooyinkii soo geliyay garoonka Aadan Cadde, haddana aysan ku kalsoonayn tegidda Villa Soomaaliya, maadaama ay wajihi karaan xaalad kasta iyo hubatilaan kasta oo siyaasadeed. Deni iyo Madoobe ayaa si cad u sheegay in shirka haddii villada lagu qabanayo Madaxweyne Xasan uusan wadahadal ogolayn. Taas beddelkeedana waxay dalbadeen in shirka la geeyo meel ka baxsan Villa Soomaaliya, si gaar ah xeendaabka Xalane ama xitaa dowlad goboleedyada mid ka mid ah, taasoo ay sheegeen inay tahay midda keliya ay aqbali karaan. Diidmada Deni iyo Madoobe waxay u muuqataa in mar kale god dheer ay ku sii ridayso wadahadal toosa oo xilligan dhex mara madaxweynaha iyo mucaaradkiisa, iyadoo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay qaateen go'aano waaweyn oo lagu wiiqayo qorshaha Madaxweyne Xasan, sidoo kalena ee lagu qasbayo in wadahadal aqbalo si meesha looga saaro dastuur aan heshiis lagu ahayn, doorasho la boobayo iyo ajandayaal kale oo siyaasadeed. Xubnaha la hadalna ayaa inoo xaqiijiyey in Deni iyo Madoobe ay yihiin labada shaqsi sida weyn u diiday in la tago Villa Soomaaliya, halka inta kale mucaaradka ay aqbaleen tegidsa xindaabka madaxtooyada, taas oo ah ajendo kale oo u muuqda in uu Madaxweyne Xasan ku guuleystay kala qaybinta mucaaradka oo aragtaa markan kusii kala fogaanaya shirka iyo halka lagu qabanayo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa sare martay xamaasada siyaasadeed kadib markii ay caasimadda soo gaareen hogaamiyaasha ee mucaaradka ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas ay weheliyaan musharaxiinta madaxweyneyaasha ee Golaha Samatabbixinta Soomaaliyeed, iyadoo si weyn saacadihii u dambeeyey loo falanqeynayay xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo wax kasta oo laga filan karo qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Saacadihii ugu dambeeyey ayayna xerada Xalane kusii qulqulayeen xubno mucaarada oo Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayey, kuwaas oo maalmihii ugu dambeysay loo diidana iyagu inay tagaan xeyndaabka Xalane. Shirkii ugu dambeeyey ee mucaaradka ayaana lasoo warinayaa in uu ahaa mid si weyn loogu kala qaybsamay aragtida siyaasadeed iyo qodobada laisku hayo. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samatabbixinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa galabta shir ku leh ama shirar uga furmayaan magaalada Muqdisho ee xerada Xalane, kaas oo looga hadlayo xaaladda cakaran ee dalkan Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka oo ay ugu horeeyaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo Cabdiraxmaan Shakuur ka mid yahay ayaa gudaha u galay xayndaabka garoonka ee Xalane, iyagoo oo u hoggaansamay habraaca amniga, waxayna halkaas gaareen xilli hore kahor intaan la xirin garoonka. Golaha ayaa haatan ee kulankooda waxay si xasaasi ah uga hadlayaan xaaladda siyaasadda ee waddanka, iyadoo si weyn looga arinsanayo ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Afhayeenka Madasha Madaxweynaha Soomaaliyeed oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay in shirkan oo ka mid ah ama uu ka mid yahay kulamadooda caadiga ah uuna hordhac u yahay shirka guud ay dhowaan la geli doonaan kooxda Villa Soomaaliya. Shirkan waa shirkii Golaha Mustaqbalka ee baryahan socday, waana shir caadi ah, si caadi ah ayuuna u dhacayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu si guula noogu dhammaado, ayuu yidhi mar kale Injineer Bayle oo ah afhayeenka mucaaradka. Waxaa kale oo uu sii raaciyey kulamadan waxaa kale oo ay hordhac u yihiin wadahadallada loo ballansan yahay horey dowladda ayaa horisaaga ugu sameysay, ayuu yidhi. Dhinaca kale, waxaa shirkan ka horreeyey kulamo kale oo dhex maray mas-uuliyiinta Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin xil madaxweyne u tartamaya oo Farmaajo ugu horreeyo. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa, waxaana la isku hayaa hanaanka doorashooyinka guud ee dalka iyo wax kabeddelka dastuurka oo ay isku fahmi laayihiin Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, iyadoo dhanka xindaabka Xalanana godoon la geliyey Deni iyo Madoobe iyo ciidamadii ay kala yimaadeen Kismaayo iyo Garoowe. Dhinaca kale, wasiir ka tirsan xukuumadda ayaa sheegay in Deni iyo Madoobe ay tegayaan Villa Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Wasiir dowlaha difaaca Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo shir jaraa'ida u qabtay warbaahinta ayaa ka hadlay Xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana wadahadallada la filayo inay u bilowdaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in dalka looga talinayo xarunta madaxtooyada, islamarkaana ay ku qasban yihiin inay tagaan madaxda Jubbaland iyo Puntland oo haatan ka cagajiidaya in Xasan Sheekh ay ugu tagaan xafiiskiisa. Waddanka Villa Soomaaliya ayaa laga xukumaa, wayna imaanayaan oo waa ay ku qasban yihiin villada, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu weerar afkaa ku qaaday xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo uu ku eedeeyey inay gabeen shaqadooda, islamarkaana ay buuq la joogaan dibadda baarlamaanka maadaama laga saaray kulamada golaha. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaalad dalka ay cakiran tahay, islamarkaana uu taagan yahay ismarwaa u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo hoggaanka dalka, kaasoo ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya. Kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ayaa hadda ka socda caasimadda oo martigelinayso mowjado siyaasadeed oo waaweyn, maadaama ay dhinac uga sugan yihiin Madoobe iyo Deni oo la safan mucaaradka ku sugan Muqdisho. Waxaa kale oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn goorta rasmiga ee uu furmi doono shirweynaha ay u ballansan yihiin Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kaasoo ajendihiisa ugu weyn uu yahay hanaanka doorashada iyo arrimaha dastuurka. Soomaaliya ayaa wajahaysa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa ee xagga siyaasadda, waxaana xilligan kala guurka ah usii dheer dalka abaaro baahsan oo ka jira guud ahaan dalka intiisa kale. Waxaase weli madaxdii qaranka guushii laayihiin sida awoodda dalkan ee loo qaybsanayo iyo sida doorasho Soomaaliya ay u geli lahayd. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay guusha taariikhiga ee dhowaan gaartay Soomaaliya kadib markay ku guuleysatay kamid noqoshada Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. Galad Eebaweyne iyo dadaalka ay dowladda Soomaaliyeed gashay ayaa suurtagal ka dhigay in maanta qarankeenu dhex fadhiyo labada hay-adood ee adduunka iyo Afrika u kala qaabilsan amniga iyo nabadda, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse oo qoraal soo saaray. Sidoo kale waxa uu xusay in dadaalka aan kala harka lahayn ee dowladda federaalka Soomaaliya uu suurtageliyey guushii Janaayo 2025, markaasoo Soomaaliya ku fadhiisatay mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu yidhi guulo Eebbaa ku mahadsan gaarista guulaha aan gaarnay, guud ahaan dowladda iyo Dan Qaran way ku mahadsan yihiin dadaalka joogtada ah ee dalkii dadkaba ku hogaaminayaan, ayuu yidhi Masar Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi dadkeenna iyo dowladeennu si aan gabasho lahayn ayay ugu istaageen iska difaaciddii weerarkii qaawanaa ee Israa'iil ku soo qaaday madaxbannaanidii midnimada qaranka dalkan Soomaaliya. Bishan hadda aynu ku guda jirno ee Febraayo 2020 waxaa dalkeena u soo hoyatay guulo kale oo taariikhi ah kadib markii aan dadaal iyo ka go'naansho iyo mudnaansiin la nimid, taasoo inoo sahashay inaan ku guulaysano in kursi kale oo aan joogto ahayn balse muhiim u ah difaaca danaha qarankeenna, kaasoo ah kursiga Golaha Midowga Afrika ee nabadda iyo amniga, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo guushaasi ka hadlay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.